Wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed waray ka soo saartay, mowqifkooday sheegtay. Waxay sheegtay qolyihii dhagarqabayaasha ahoo waxaa sameeyey in laga daba tegey oo lasoo qaban doono oo sharci aysan ka baxsan doonin ay sheegtay. Ciidamadii amniga iyo deegaanka, macnaha degmada Wanlaweyn, qaybahooda kala duwan howlgalay sameeyeen. Dadkii waxaa sameeyey qaar ka mid ah lasoo qabtay, kuwo kaloo ayagana wax kale sameeyaa jiro, ayagana dad masaakiin oo guri ku jira gubaa jira ayagana, oo hooyo iyo caruurteeda gubay. Ayagiina ciidamada ammaanka way ku daba jiraan, qaarna waa ka soo qabteen, kuwa kale waa soo qabanayaan. Ma fahantay? Marka shaqo fiicanaa socota. Marka shaqadan fiican oo dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis uu ka qabtay aagaas oo Wallaweyn ilaa iyo dhulkan oo ahaa dhul aad u dhib badan oo runtii musaafirka lagu dhibaateeyo, lagu dhaco, lagu kufsaday ahayd, oo la xasiliyey, ayaa dad ay diidan yihiin. Marka laba qolaa diidan, waan kuu sheegay, marka inay fahamtaan fiican. Labada qolo, shabaabka oo ujeedo gaara leh iyo qoladan kale oo anigu waxay rabaanba aanan garan waayey.
Si fiican
Intaas waay.
Maya, mudan wasiir, ugu dambeyn qaybta oo wareysiga Wanlaweyn dagaalka, maadaama laba beel ay yihiin sidaa sheegtay, magacaawday labada beelba, haddaa ku celi kartidna labada beel dagaalka u dhexeeya si dadku u fahmaan. Labada beel nabadoone iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin ay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Inta loo yeero maa la fariisiyo dadkii gardaran, maa gacantooda la qabta, kuwa kalena maxaa u yeeli weydeen?
Horeyna waa loo yeelay oo waa la xasiliyey, waa la dhameeyey. Haddana wixii dhacayna waa maaragtay, waxna maaragtay waa wax crime iyo dembi dhacay. Aad aan uga xunnahay qof bini aadama muslim ah qof muslim hataa hadduusan qof bini aadam in la gubo, yani laa yucadabu naar ilaa raba naar, yani dabka in qof lagu gubo waxa weye wax sahlan ma aha. Ilaahay baan maaragtay dembi dhaaf la weydiisanaya waxaasi, rabbana laa tu'aakhidna bima facala sufahaau mina. Yani waxyaalaha khaladaadka waddanka ka dhacay ka mid tahay. Koonfur Galbeed waa meel xasilan, waa markii loo fiiriyo meelaha kale, waa waxyaala percentage waxyaalaha ka dhaca aad u yiri. Saasay tahayna isla markii crimeka dowladda Koonfur Galbeed markii dembi dhaco, isla markii si dhabay uga daba usoo qabataa wixii waxaa sameeyey.
Meel xasilan maxaa ula jeedaa? Ma waxaa xasilan haddii Shabeelladaas dagaal ka socdaan oo Qoryooley, Wallaweyn, Diinsoor, Baydhabadii naftirkeeda oo caasimadii ah oo maamulkiina uu ku shaqeeyo banaankeeda, xasiloonida intee taalaa?
Ma hadda dagaalka intuu ka socda, waxa dagaalkan hadda bacrimiska aan kuu sheegayo oo maxay ahayd oo shabaabka ay abuurayaan oo ka socda meesha la yidhaahdo Wallaweyn, aagaas Wallaweyn ilaa iyo Goobaale iyo dhulkaas ilaa iyo dhulkan Hirshabeelle iyo isku xira iyo Koonfur Galbeed xuduudda u dhexaysa ah, shabaabkaasi fidnadaas meesha ay ka abuurayaan ayagaa sameynaya. Waxaan mar walba waxay u sameynayaan, waxay rabaan inay fahamtiina fiican, waxay u sameynayaan meeshanay rabaan in ay noqoto meel oo xasiloonida ay ka maqan tahay. Waxaan quruxda badan oo dowladda Koonfur Galbeed halkan ay ka qabatay oo jidadkan nabad loo maraayo oo musaafirka la dhibaateynay diidan yihiin intaasay. Marka mar walba waxay usoo sameynaya intaas. Marka meeshaasaa maaragtay waana mar walba oo aad aragto markii la xasiliyo, lasoo dhameeyo kiiski waa soo gabagaboobay la dhaho, waxoogaa yaray gabanayaan, waa suuxinayaan, haddana way soo abaabulayaan. Marka waxa weeye
Ugu dambeyn, maxaa lidinkaga talagalaa maadaama cambaareen iyo baaq keliya ma ahan, maxaa lidinkaga talagalaa si dagaaladaas si dagaaladaas
Cambaarayn maaha, dowladda ma dowladda iyadaa meesha maamusha, ciidanka amnigaa jooga, maamulkiyaa jooga degmada, way ka howlgaleen. Cambaarayn maaha dowladda. Waxa waye falkaasi macnaha fal ka dhacay inuu fal oo dhaqanka islaamka iyo qiyamka bini aadamka uu ku xun yahay dowladda sheegtay cambaarayn, laakiin waa soo qabatayba dadkii waxaan sameeyey, waa lasoo qabtayba. Dowladda ka howlgashay, ciidamada ammaanka ka howlgalay, waa lasoo qabtay. Maarata, laakiin waxaa la rabaa in mushkiladda moogtahay meeshay kasoo burqanaysa in la ogaado. Waa mushkiladda meeshan ka jirto laba meel kasoo burqanaysaa. Mid waa shabaab. Shabaab annaga la tacaalayna, ciidamada dowladda u joogo oo la dagaalamayo, waa lala diriraya oo xeeladaha ay adeegsadaan dowladda xeelado lamid ay u adeegsanaysaa. Laakiin middan oo nimankan oo maaragtay lacagtii Soomaalida canshuurta laga soo qaadayna qaadanaya, Xamarna dhex taagan oo Xamarna laleeyahay caasimadii Soomaaliya waa laleeyahay, meeshana maalin walba fidno ka samaynaya, dowladdiina ay arkayso aysan juu u dhehaynin, kuwaasaa meeshaasaa marka calaama su-aal badan saaranta.
Waayahay.
Afka mayga waa afka rasmiga oo looga hadlo deegaanadaas oo Koonfur Galbeed. Keligeed Koonfur Galbeed loogama hadla, Jubbaland looga hadlaa, Muqdisho looga hadlaa, dadka luqadaas ku hadla ay degan yihiin. Marka madaxweynaha wuxuu dah furay in afka mayga la qoro, dhaqanka la ururiyo murtidiisa. Marka akademiyad arrintaas ka shaqeysa oo rag khubaro ah oo profesoro ah ay madax ka yihiin, Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar, Professor Kuusow iyo rag kale oo maaragtay ku takhasusay arrimaha luqadaha iyo ayaa maaragtay akademiyadaasaa marka la furayay. Meel fiican waa maraysaa. Marka waxaan rabnaa, waxaa ku jira afka mayga, waxaa ku jira.
Waxaa ku jira, maxay ahayd, mahmahyo, waxaa ku jira gabayo, waxaa ku jira wax badan oo dhaqan oo turaatha ku jira. Waxaas in lasoo ururiyo oo laga faa'iisto oo dadka u dhashay afka maygana ay ka faa'iidaystaan, Soomaalida kalena ayagana ay ka faa'iidaystaan. Intaas madaxweynaha daafuray, Waxaa laga shaqeynaya intaas ya.
Laakiin waxaa laidinku eedaa madaxdiinaba kuma hadashaan. Madaxdiina kuma hadashaan la yidhi afka.
Maxaa loogu hadlin? See loogu
Madaxweynihii, wasiiradii intooda badan ma isticmaala xafiisyadii dowladda. Sidee afka ku soconaa haddii
Waxaas hadee moogta, fiiri, afka kuma hadashin Soomaali, afka Soomaaliga waa maay iyo maxaa tiri. Marka qofka hadduu maxay ahayd af maayna waa lagu hadlaayo dadkeena. Anaga afka aniga hadda kula hadla af maay waa ku hadlaa, ma fahanti? Hadda ma bedelnaa, af maay ma u wareegeynaa.
Waa ku hadli kartaa luqadaada aaba.
Marka waxba ma jiro.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta tahay, maxaa aad ku baaqaysaa maadaama dagaaladii ay gobolada dhan ay camamiyeen oo Koonfur Galbeed oo dhan meel colaad ay ka horanaysa ay noqotay?
Wax dagaal oo camami ma jiraan, nabadaa jirta. Wadanku waa xasilan yahay, wadanku waa degan yahay, wadanku horumaraa ka jira. Waxaa la yidhahdaa ishii ma ogtahay, mahmaha carbeedaa jirto, waxaa la yidhahdaa caynu rida maca kulli caybin kaliila.
Caynu rida can kulli ceebin kaliilatin.
Walaakin caynu sukhti tubdi lmasaawiya.
tubdi Lmasaawaat.
Macnaha qofka markuu waxa necab yahay, yani wax uu ma ogtahay Waxyaalaha qurxoon ma arko.
muuqanaa.
Marka qof asagaa buko oo xanuunsan, ishiisu waxa horumarka jira ma arki karto. Laakiin Koonfur Galbeed maanta meel Ilaahay loogu sugo oo qurux badan ayay joogtaa, oo meel walba oo maarata dadka xataa annaga iska daaya oo deegaankeena ay tahay, xataa Soomaalidii kale ay qirayaan in horumar badan oo wax uu ka jiro oo aad loo dhisay oo la bacramiyey oo la qurxiyey oo haddana ay socoto. Marka waxaan fiican kulligeen inaan ka wada shaqayno wadankeena, in deegaankeena iyo dalkeena uu noo dhismo oo nabadeena aan xoojisano. Yani maxay ahayd, waxyaalaha iska fadhi kudirirka meelaha laga sheegana la iska daayo, wax macno ay sameynayaan.